Halkani waa RTN.
Salaamullaahi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada inagala socotaa ee meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka wargelinta bulshada RTN oo aad alaaba ka daawanaysaan maalmahan oo kale iyo hadahan oo kale telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Maanta stuudiyaha waxaa igula sugan Axmed Maxamed Cabdi oo u sharaxan barsaabka amaba governaga countiga Wajeer amaba ismaamulka Wajeer. Axmed, kusoo dhawow stuudiyaha telefishinka RTN.
Shukran, waa dhowdahay.
Haddaan ku bilo, Axmed Maxamed Cabdi yaa waay?
Awalan waxaan u mahad celinayaa baah maxaan sheeg RTN, saxaafadda iyo mataqaana mediaha RTN. Kadib haddii aan su-aashaada gudaha u galo, Axmed Maxamed yaa waaye, waa su-aal fiican. Axmed Maxamed Cabdi waa nin reer Wajeer ah, ku dhashay, ku barbaaray, kusoo koray, ku waxbartay barashada hoose ee dugsiga hoose ah magaalada la yirahdo Leheley, aanan ka fogeyn magaalada Wajeer. Kadibna Wajeer High School oo magaalada madaxda ku yaal ku taalo ku yaalo school ku yaalo magaala madaxda kusoo waxbartay secondary-ga, macnaha high school. Dibna jaamacad University of, I mean, Jomo Kenyatta University of Agriculture digriga ama shahaadada koowaad ka qaatay. Shahaadada masterka koowaadna waxaan ka qaatay isla jaamacaddaas, wuxuu ahaa Masters in Business Administration. Waxaa intaa ii weheliyey inaan shahaado kale ka qaatay jaamacadda University of Nairobi. Kadib wadankan xoogaa dhaqaaluhu marka iyada uu iska liitay, baahi badan baahsan baa iska jirtay, dhibaatooyin xoog leh ba iska ahayd. Waxaan u baxay wadamada Carabta, Khaliijka siiba, oo muddo kasoo shaqeynayay wadamada Khaliijka iyo Far East Asia, wadamo kale oo Asianka. Socdaal badanna kusoo maray dhulalkaas Yurubta iyo meelo kala mid ah. Marka nin uun aqoonna aysan u yareyn, khibrad u yareyn, xirfad aysan u yareyn, waayo aragnimo aysan u yareyn, socdaal badan oo adduunka meelo badan kasoo maray baan ahay. Kadib wadankan kusoo laabtay. Waagii hore ganacsigan u badnaa inta aan Khaliijka iyo wadamada Asianka aan joogay. Wadanka markaan kusoo laabtay, hay'ad samafal baan madax ka noqday. Muddo hadda dhowr sano ahna, 6 sano meelahaas, 7 sano hay'addaasaan madax ka ahay. Marka nin qeybaha nolosha ka mid ah, ganacsi, samafal, waxyaalo badan oo nolosha qeybo badan ka mid ah, aqoon aysan u yareen baan ahay. Waan isleeyahay noloshu meelo badan baad ka soo aragtay, waayo aragnimo, socdaal, waxbarasho iyo dad la dhaqanba.
Wata waxyaalo fara badan ay taabatay in aad dibadda aad u baxday wadamada Khaliijka ah, inaad ganacsi markaas aad ku dhex jirtay. Marka siyaasadna maxaa marka aad kugu dhiirigeliyay in aad siyaasi noqotid, aad ku biirto kooxda siyaasadda?
Horta siyaasaddu waa un qayb nolosha ka mid ah. Wax hadda ay uga duwan tahay inaad ganacsi gasho ama tacliin aad gasho ama wax kale aad samayso ma aha.
Maxaa kugu dhiirigeliyay?
Marka waa un nolosha un bay ka mid tahay. Siyaasad la'aana nolol ma jirto. Marka siyaasadduna waa noocyo kala duwan bay kala leedahay. Siyaasaddu anigu midan uun tartanka loo galo oo mataqaana cidna ay ku rayso, cidna ay ku weydo bay inta badan dadku u yaqaanaan, laakiin siyaasaddu nolosha dhan baa siyaasad ka mid ah. Anigu da'daydii, yaraantaydii, waaga iskuulaadka hoos ku jiray, nin uun hoggaan dhalinyaro ha noqdo, hoggaan arday ha noqoto, hoggaansan raadinaya baan ahay. Kadibna tii unbaa un maadaama ay wixii igu jirtay muddadii unbaa un maanta fursaddii maanta unbay un hirgashay. Qofka inuu wax raadiyo oo siyaasad galana dee ceeb maaha, caada ka baxna maaha, waa un wax un macnaha rabitaanka dadka biniaadamka may ka mid tahay. Marka dhiirigelinta siyaasadda guud ahaan waxaan kusoo jiray oo mataqaana qeyb aan ka qaato, nin sharaxan aan taageero, musharaxa aan taageero, ama siyaasadda ardayda ha noqoto ama mid kale ha noqoto, mid un aan kusoo jiray. Laakiin midda tartanka in aniga kursi u tartamo hadda ay igu horeyso. Hadday su-aashu tahay marka, haddii aan su-aashaada yara bedelo oo kursiga inaad u tartanto maanta maxaa kugu dhaliyay hadday tahay, kursigan horta maadaama aan sheegay yaraantii horena hoggaansan oo nin raadinaan ah, annagana taariikhdanada hore aan ognahay 50-ka sano lasoo dhaafay, 50 iyo dhowrka sano intaa waxaan ka sheegan jirnay uun hadaynu nahay dadka kasoo jeeda reer waqooyi bari, dowladda dhexe inayna gacan bidixaysa. Hadda waxaan fursad u helnay marka ismaamul gooni ah oo countiyada la yiraahdo county systems, 2013-ka ilaa hadda waxaa dhammaaday 4ta sano ama 5ta sano ugu horreysay ee dabayaaqa ah.
Maadaama anaga waagi hore aan ka caban jirnay dowladda inayna gacan bidaxaysay, waxyaalo badan ay naga leexisay, horumar badan ay naga qadisay, haddana aan fursad u helnay inaan anagu ismaamulno, anigana aan ahaa nin uun intaa hoggaansan soo raadinay, inkastoo aniga kursiga aan u sharxnayn, maanta waxay fursad ii tahay wixii aan naawilay oo intaa aan ma taqaannaa niyad ii ahayd inaan ka dhabeeyo, maantaan fursad u helay. Marka taa iyada ayaa keentay marka kursiga inaan u looltamo. Waxaan raadinayna waa uun dowlad wanaag, horumar iyo shacabkii nolosha laga ma taqaannaa asaaska nolosha laga dhiso.
Waxyaalo fara badan ayaad ka dhawaajisay. Marka maadaama aad la socotay in gobolka Waqooyi Bari ay siyaasaddu inta badan odayaal ay ku lug lahaayeen, adiga ma odayaal baa ku soo saaray mise ma go'aan adiga keliga kaa soo baxay weye?
Aniga waxaan inaan tartamo dabcan dhowr marxaladood bay lahayd. Markii hore anaa hindisaha lahaa oo muddo hadda 2 sano laga joogo, geedi socod 2 sano ah baa hawshan ay ku timi inaan la soo saaro guddi beesha aan ka soo jeeda inay soo saarto. 2 sano ay soo jiitamaysa, laakiin marka hore hindisaha inaan anigu tartamo way socotay. Marka anigu dhowr bilood aan marayo oo wixii aan wado oo meelo badan oo Wajeer ka mid ah aan tegey, inkastoo ay u badnayd dhulka hadda ay degto aniga ka soo jeedo Wajeer South. Waxaa marka bilownay haddana urur waxgaradka dadka ka soo jeeda Wajeer South ama deegaanka Wajeer, Wajeer South khaasatan. Marka waxgaradkaasi ayaa isu yimi, hawshii sii daadihiyey muddo un adiga sanad iyo xoogaa kadibna waxay inoo suurtagal inaan sameyno guddi beesha ayada ay sameyno oo hawshan u qunta, lafa gurto, ka mir dhaliso. Sanadkii 16 2016-ka bishii sideedaad ayaa guddigaasi la caleema saaray. Waxyaalaha loo dhiibayna waxaa ka mid ahaa oo shaqo ahaan looga dhigay inay soo saaraan nin governor ah inay soo saaraan. Markaa kadib waxaa suurtagal noqotay in ma taqaannaa codsi la dhiibto oo ninkii rabo arji ha qorto oo la maro waddadii dariiqii la mari jiray la maro, dadkii loo yeero, arji la qorto, inta codsatay loo yeero, interview iyo process iyo ijraa'aad la mariyo, kadibna cid ku soo baxdo. Marka anigu waxaa nasiib u yeeshay ninkii processka iyo geedi socodka ku soo baxay inaan ahay. Marka waa wax isku jir dhanna anaa marka hore socday, kadibna odayaal bay noqotay. Marka labadaba way isku dhex jirtay, laakiin aakhirkii nidaamka macnaha wuxuu ahaa mid odayaal uu ahaa.
Marka dad badan ayaa khilaafsan nidaamkaas odayaasha la marayo. Marka adigu ma taageersan tahay nidaamkaas, maadaama uu adiga naftinkaada aad tahay qof ma nidaamkaas soo maray dabcan?
Dabcan waa nidaamkii haddaan taageersanayn maba mar isuma dhiibeen.
Dabcan.
Horta waan dabcan taageersanahay, laakiin waxaan sheegay ibni aadamka sidiisaba 100% horta wax lama helo wax taabacsan, laakiin nidaam waa inuu jiro. Yani nidaam la'aan lama noqon karo. Waddanka hadda waxaan ku joogna waa nidaam, waa qaanuun, waa constitution. Nidaamkaas meelo badan oo dadka ay ka biidisan yihiin way jirtaa, dad raacsanna way jirtaa, laakiin markii codeynta la geeyey, afti laga qaaday, boqolkiiba konton iyo dhowr kun, konton iyo intaasoo boqolkiiba boqol konton iyo dhowr way taageertay, wax intaa ka yarna way diiday. Marka intii diidda lama dhihi karo way taageersan yihiin, way ku qasban yihiin inay taageeraan. Waa democracy, dimuqraadiyadda ka mid tahay. Marka waa inuu nidaam jiro, nidaamka lagu kala bixi lahaa waa inuu jiro. Meel walbo tagta adduunkana dimuqraadiyadda hadda Maraykanka la dhahaa ugu xoogan, laba xisbi bay leeyihiin, yani Democrats and Republicans. Marka tartan iyo loolan uu jiraa oo xisbiga u dhexeeya, israreeb uu jiraa, primaries waxay dhahaan, israreebka hore. Marka ma kala duwano, waxaan saa u qaad bay ku xiran. Hadda primarieska oo let's say Republican Party, I mean, haddaan ka soo qaadno mathalan, yani 20 qof baa dhahaysa musharaxiin baan nahay, waa la tartansiinayaa, kadib tartanka dad baa u codeynaya, qof baa laga soo qaadanaya. Odayaashana waa un isla sidii un wax ka yara duwan oo laga yaabo inay ka yara hooseyso, laakiin dad baa loo yeerayaa: "War maxaa rabtaan?" "Kursigaasaa rabaa." "Haye, arjigiina soo qorto." Interview u yimaado, qof unbaa un la qaadanaya. Marka waa un arrin gar oo kala ah, garna laba qof kama qosliso. Marka hadba ninkii la soo qaado unbaa un ushi qaadanaya.
Marka dad badan ayaa isweydiinaya daacadnimada odayaashani maxay tahay? Ma dan ayaga dantooda miyay markaasi ay arrimahan inta dhan ay soo wadaan, mise dan guud ee shacab ayay u wadaan, maadaama iyaga inta badan ee lagu eedeynayo in ay howlaha fara badan ee countiga iyo musuq maasuq iyo lacaga iyo howlo dan ay shakhsi ay ku jiraan? Marka haddii la dhaho dadkii dhammaala iyo bulshadii ayaga loo xil saaro, Iyagana ay dantooda ay fiirsanayaan. Soo arrin laga cabsado soo maha?
Horta waxa waa iska eedan oo istaag ma leh. Maalin walba qof baa la eeday. Labada qof hadday wada shaqeeyaanna dhaliil waa imaanay.
Dabcan.
Carab iyo ilka iyagaa isugu dhow, iyagana waa isqoomaan. Marka qofka markii mas'uuliyadda la saaray odayaal leed aan dhahno 20 ama 30 qof oo odayaal baa la yiri shanta nin oo kala bixiya. Shanta nin hal un baa laga soo qaadi lahaa. Marka afarta nin, ninna waxaa laga yaabaa inuu ogolaado, ninna diido. Gartan laba nin kama qoslayso. Marka sidaa darteed qofkii diido wuxun buu sheegi oo ama ha dhaho musuq maasuq bay kusoo lagu soo qaaday qofka ama maya ha dhaha.
Dabcan, dabcan.
Laakiin garta laba qof kama qoslayso. Maxkamadda haddaa tagto nin bay un ay siini xaqa ay siini. Ninka kalena inuu diido oo rafcaan uu aado oo kadib uu sii korna waa laga yaabaa. Marka maadaama aysan jirin rafcaan iyo go'aanka ay odayaasha soo gooyeen ay kama dambays tahay, meel kaloo la aadan aysan jirin, qofku marka uu ku qasban yahay inuu ku qaato, inuu diidana waa iska suurtagal. Marka laakiin waa in ay jirto nidaam lagu kala baxa oo waa inay jirto dimuqraasiyad noocay tahay. Adigu u fiiri waddan walba eeg. Maraykanka hadday matalan mathal kuu sheegay, laba xisbi baa ka jirta, laakiin xisbiga intuusan keenin candidate-ka ama musharaxa intuusan keenin, loolan hoosaad baa jira. Loolankaas marka qaab lagu kala baxaa jira. Hadda xisbiyadii waddanka ka jira usbuucyada aan soo dhaafnay waxaa jira loolan hoosaa jira, primarieska waxay dhahaan. Qaarna way diideen, qaarna way ogolaadeen. Marka gartu ma dhihi karno mar walba 100% lama heli karo.
Dabcan.
Nabi lasoo saaray baaba la diiday sooma oo la dhagaxyay. Marka biniaadamku 100% lama helo.
Laakiin dad ayaa ka cabanaya, macnaha wareegta ayaa jirta ayay leeyihiin oo odayaasha khaasatan odayaasha Mandheera ayaa lagu eedeeyey in 5 sano ka bacdi la bedeli doono. Dad badan ayaa sheegaya haddii la bedelayo ay og yihiin musharaxiinta iyagoo la soo saaray in ay matalaan shacabkaas, haddii ay og yihiin in la bedeli doono, soo lagama yaabo in kulley 5ta sano soo socota sooma laaban doontide iska aruurso? Soo caqabad maaha?
Nidaamka horta shantii sanaba qof aan ku bedelno nidaam fiican maaha. Wuxuusan u fiicnayn, waxaa laga yaabaa qof fiican oo dadkii bulshadii iyo waxqabad lahaa in la bedelaa suurtagal ah. Nin xuna meesha inuu sii joogana iyadana waa dhib. Laakiin ninka haddii la yiraahdo shanta sano waa kadib waad soconaysaa, culeyskeeda leedahay. Horta nidaamka ah wareegtadana dee in laga dhigo shanta sanaba qofku cusub, qof cusub un. Siyaasaddana uma roona, waxaa laga yaabaa bulshadana inay u roona. Qof aan fiicnayna in meesha lagu sii hayo ma aha, qof wanaagsanna in meesha laga qaado ma aha.
Aad iyo
Marka wixii in la isku jacburiyaa la rabaa oo qofka fiicanna meesha loo daayo, qofkii aanan ku sinayn la sinayn oo ku roonayn meeshana in laga qaado unbaa fiican.
aad iyo aad.
Laakiin haddii la yidhaahdo shantii sanaba 30 qof oo cusub aan keenina, dee dhibaato aanan baaxad lahayn oo la isku rafaaday ayaa ka imaan karta.
Ayna maaha.
Dabcan reer Mandheera haddii ay go'aanka iga qaateen oo bulshada iyada ay qaadatay, waxaan ku leeyahay iyaga danahooda. Laakiin waxaanan macnaha aan hadda Wajeer meeshaan ka tartamay aanan ka jirin. Wajeer xoogaa waxaa moodaa inay xoogaa si un uga furfuran tahay siyaasadda markii loo fiiriyo waqooyi bari. Wax hadda oo sida oo kale Mandheera oo shantii sanaba qof cusub aan keenaynana ma aha. Kuwii horaa sii joogayana ma aha. Waa mid un iska free ah.
Aad iyo aad. Okay, waa tahay. Kolley waxaad doonaysaa inaad maamusho reer Wajeer. Marka haddaad eegto dhan walba aad eegto, caqabadaha ugu waaweyn ee reer Wajeer haysto maxay tahay ee aad rabto adiga naftinkaada in aad wax ka qabatid? Maadaama kolley way iska badan.
Wallaahi caqabaddan reer Wajeerku haysto waa un wax un nolosha la xiriira. Nolosha sideedaba asaas waxaa u ah adeega bulshada, adeega asaasiga ah ayaa nolosha u ah asaas oo udub dhexeed u ah oo buddig u ah.
Dabcan.
Marka reer Wajeer waxay ka cabanayaan inta badan ay kontomeyada sana, hadda 50 iyo dhowr sano laga cabanayo wuxuu ahaa adeeg bulshadeed buu ahaa. Wax hadda aan rabo anigana lafdhabar iyo ah waxqabadkayga insha Allah waxaa waye adeeg bulshadeed. Markaan magacaygu Axmed Maxamed Cabdi yiraahdo, waxaa halkudhigi ah danta shacabka. Danta shacabkana waxaa asaas u ah adeega bulshada oo biyaha, beeraha, biyaha, caafimaadka, tacliinta iyo wax soo saarka wax la mid ah.
Aad iyo aad.
Reer Wajeer marka intaan hadda wareeganayo Wajeer meesha tagto, waxaa inta qof horta noloshu wuxuu u baahan yahay kuwa asaaska waa biyo, wuxuu cabo u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Yani qofka waxaa laga yaabaa 8 maalin ama 5 maalin inuu noolaan karo cunto la'aan, biyo hadduu helo, laakiin biyo la'aan ma noolaan karo.
Aad iyo aad.
Intaas ma gaari karo. Marka biyo la'aan baa horta dhib koowaad. Meelo badan waxbaa la gaarsiiyey, laakiin in badan dhulku aad buu u baaxad weyn yahay. Waa countiga ugu weyn baan is leeyahay dhul ahaan, 56,000 square kilometers waxaan yaran wey.
Marka dhul aada u baaxad weyn waaye, baahideedana aada u ballaaran tahay, oo weliba isgaarsiinta iyo sida wadooyinka iyo ay culus tahay oo weli aanan wax badan laga qaban. Marka waxa baahida koowaad ee reer Wajeerku waa baahi ay u qabaan adeega asaasiga sida biyaha, caafimaadka, tacliinta, wax soo saarka sida beeraha ayaa ka mid ah. Waxa intaa weeliyey waa socdaalka, wadooyinka iyo isgaarsiinta, waxyaalahaas ka mid ah. Laakiin asaaska noloshu ayaa weli wax badan ka dhimayn.
Waa tahay. Kolley asaaskaas iyo qodobadaas mid mid ayaan u qaadi doonaa mar dambe. Haddaan xoogaa dib ku yara celiyo, adiga kolley muuqaalkaada waxaad egtahay qof da'yar, da'diisuna ay yar tahay. Dadka inta badan laga yaabo inay qof dhalinyaro ah ama ay kula xiriirinayaan. Marka siyaasadda iyo dhalinyarada Soomaalida haddaad fiiriso, aad eegto, amaba halku dhigga siyaasadda, maxaa kaaga baxayaa amaba maxaad ka dareensan tahay Waqooyi Bari haddaad fiiriso?
Siyaasadda dhalinyaradu dee horta fursad baa loo helay qaanuunkan cusub 2013, 2010, 2010-ka, qaanuunkan hadda la meel mariyey. Waa qaanuunka noo saamaxay in maamul goboleedyo aan yeelano.
Aad iyo aad.
Maamul goboleedyada waxaa la yimi jagooyin fara badan oo tartan loo gelayo. Waxaa ka mid ah MCS oo county reps loo yaqaano. Waxaa ka mid ah jagooyin fara badan oo dowladdii tan nationalka oo dowladda dhexe wax matala. Macnaha golo wasiiraa jira, PSA jira, jagooyin fara badan oo kalaa jira. Inta ay dowladda dhexe leedahay wax la mid ah ama matala ayaa countiyadana la geeyay. Taas marka waxay u sahashay ama u fududeysay ama ay ku beertay ma taqaannaa dhiirigelin iyo dhalinyarada fara badan. Waayo county repska iyo jagooyinka farada badan waxa wax bartayna dee inta badan anaga reer guuraa baan nahay inta badan. Da'aadka yar unbaa wax barta, dadka weynaa wax badan aqoon badan inaysan lahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka taa iyada ah qaanuunkan cusub iyo nidaamkan cusub ayaa fursad wuxuu siiyey dhalinyarada inay jagooyin u tartamaan, siyaasadda kusoo biiraan, waxqabad ay raadiyaan, aysan ka sugin keliya dowladda dhexe. Marka dhalinyaradu dowrkooda maanta ayuu u hirgelaya, laakiin waa inay iyagana ka faa'iidaystaan si nidaamsan oo iyaga horumarintooda iyo waxqabadkooda iyo bulsho weynta sideedaba ay wax kala qabtaan dhalinyarada. Marka waxaa ku dhaliyey ama su-aashaada haddii aan yani dhalinyaradu waxaa keenay qaanuunkan cusub, nidaamkan cusub ayaa fursaddan u keenay.
Aad iyo aad.
Saa darteed arkaysa dhalinyaro fara badan ama jago weyn ama jago yar ba raadiyaan, dhalinyaro fara badan oo tartamaysa. Fursaddana markii hore aanan jirin baa maanta la helay. Marka waa inay ka faa'iidaystaan oo gacanta ku qabsadaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Qodobadii dambe oo aan soo dhaafnay aan ku celiyo. Gobolka Waqooyi Bari waxaa lagu sheegaa in 92% aysan waxba qorin waxbana ay akhri karin, 8% bes ay wax qori karaan, wax akhri karaan. Marka Wajeer kolley way ku jirtaa gobolka Waqooyi Bari. Marka maxaa kuu qorshaysan dhanka waxbarashada marka la dhaho, maadaama dhalinyaro fara badan ay jaamacada ku jiraan, iskuullana ay iska jiraan, laakiin weli ay caqabado fara badan dad reer guraa ay jiraan, weli caruur fara badan ay iskuul ay weli aysan tegin. Marka dadka qaarna ay weli sabool yihiin oo aysan awoodin in lacagihii iskuuladii iyo maba jaamacadii ay aadeen. Marka adi maxaa kuu qorshaysan, maxaa meel ku yaalla?
Cadadda horta rasmiga ma hayo, 90 miya ama 90 ka yar ama ka badan ama hayo weli laakiin intaa ka yartaan jeclahay ama ay u dhowdahay. Waa run oo waxbarashadu way nagu yar tahay. Waxa wax bartan inta badan dhalinyarada waa inta horena reer guuraa baan ahay, hadda ilaa haddaan reer guuraanahay. Reer guuraa weliba nidaamka uu naga yara in laga bedelo u yara baahan way, waayo qofka markuu guuro, reerka markuu guuro, waxaa la guurayaa xaasaskii ama xaaskii la guuraya, ciyaalkii baa la guuraya.
Aad iyo aad.
Marka markuu reerku guuro, ciyaalkiina guuro, waxbarashadii iskuulaadkii waa laga tegaya. Saa darteed waxbarashada inta waagii hore, weliba hadda yara roon tahay, waagii hore aad bay u liidatay.
Aad iyo aad.
Midda ii xigta waxaa waaye, haddii aad rabto qoom inuu horumaro, waxaa laga dhisaa tacliinta. Haddaad rabto inuu qoom burburana, waxaa laga saaraa intooda mutacalimiinta ah, waxgaradka ah, cuqaasha ah ayaa laga saaraa. Marka waxbarashada waa shayga asaasiga lafdhabarka ah ee horumarka. Waxa ugu weyn wax ka qaban doono insha Allah waxaa ka mid ah waxbarashada. Hase ahaatee waxbarashadu waa wasaarad aanan weli lagu soo wareejinin ismaamulka maamulaadka hoose, macnaha county government systemka aan lagu soo wareejinin. Waa wasaaradaha qaarkood ee la hartay dowladda dhexe ay ka mid tahay.
Dabcan.
Waxyaalo badan laakiin waa laga qaban karaa.
Countiyada waxay qabtaan waxbarashada hoose sida nurseryga, ECD teacherska, macallimiinta asaaska, nurseryga iyo kuwa waxbar ayay qortaa. Waxaa taas marka in la ballaariyo oo juhdi badan la geliyo, macallimiin badan la train gareeyo ayay u baahan tahay si asaaska hore ilmaha ay wax u bartaan oo wax u helaan. Macallimiinta ku yar wadanka. Waxaa intaa xigta, waxaa inoo qorshe ah haddii aynu nahay dowlad soo socota in waalid dambe uusan u murugoonin, ka walbaharin wiil ama gabar waalidka uu dhalay ama ay dhashay in aysan school fees la'aan iskuul oga harin. Taa iyadaa marka dadka anaga dadkanaga ma badno. Waxaan ku qiyaasayaa Wajeer hadda county inaysan 800,000 meelaha aysan ama wax u dhow, waxdu 1 milyan ka yar wey waxa ku nool. Inta wax baratana waa wax la qiyaasi karo oon markii wadanka intiisa kale loo barbardhigo aanan cadad aada u badan aysan hayn. Marka lacaga loo qorsheeyey haddii macnaha waxaa inoo qorshe ah in lacaga loogu talagalay school feeskaas in lagu bixiyo cid allaale cid waxbarasho rabta, ama mid iskuul si toos u aada ha noqdo oo iskuul dugsiga hoose, dugsiga dhexe ha noqdo, ama iskuul kale oo ma taqaannaa sida dadka waaweyn waxbarashadooda si ay ugu fududaato in at least waxna qori karaan waxna akhriyi karaan, yani qoraalka asaasiga iyo akhrinta asaasiga inay helaan.
Aad iyo aad.
Reer guuraagana sida oo kale tacliintooda iskuulle oo mobile ama iskuulle oo mobile loo helo ayaa muhiim ah. Marka tacliintu waa shayga asaasiga aan noo qorsho ah inaynu wax ka qabano anagoo la kaashanayno dowladda dhexe oo laakiin waa mid waxbarashada nooc kale dhowr nooc ah. Mid waa iskuulaadka dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo jaamacadihii wax la weliyo. Midna waa farsamo yaqaan. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo iskuulkii ka baxay iyagoon primaryga dhammaynin ama secondary iyagoo dhameeyey ka baxay oo waxba aanan haynin, noloshu ay u saamixi weyday ama fursado kale aan u helin. Marka in loo helo iskuulaad ama koolejyo farsamada ay ku bartaan, wax soo saarkooda, noloshooda ay ku dibiri karaan, aqoon iyo xirfad ay ku heli karaan, ay noloshooda ku dibiraan, koolejyo noocaas oo fara badan ama ay kuwa hadda jira ama kuwo kale haddii loo baahdo in la sameeyo oo maalgelin lagu sameeyo, oo waxaan iskuulaadka ama koolejyada aan haddii agab u baahan agabyada loo keeno, dadkaasi farsamo yaqaan wixii baran karo, wixii iskuulkooda iyo tacliintooda sii wadan karo, iskuul feeskii loo raadiyo, macnaha aysan un iskuulka oga harin iskuul fees la'aan. Ciddii intaa ka sii kororsi rabtana wax badan lala qabto. Marka wax soo saarka hadhow dambe aan ka fikirin, waxaa aas-aas u ah in horta la helo bulsho aqoonyahankeeda uu badan yahay in la helo ayaa baahidana dabooli karta insha Allah.
Aad iyo aad. Kulley waa loo socotaa amaba waa la ogyahay abaaro ba'an ee ballaaran ee saameyn weyn ku yeeshay ayaa ku dhuftay gobolaha waqooyi bari iyo daafaha qaar ee wadanka Soomaaliya, gaar ahaan haddaa kulley adi maadaama aad rabto inaad maamusho Wajeer, abaarahani way soo noqnoqdeen, dhibaato fara badan ayay keeneen. Marka maxaa kula gudboon in aad qabato dowladda hadda ku jirto ee sii socota aysan qabanin amaba aad xoogga sii leed in aad ka rabto in la xoojiyo?
Waa su'aal fiican. Horta waxani waa wax u baahan in laga baarandego. Dowladda sideeda waxay ku fiican tahay in laga baarandego oo la sii qorsheeyay ku fiican tahay. Wixii hadday dhacaan adoon diyaar u ahayn, dhibaatooyin baaxad leh baa meesha ka dhalanaya. Anagu sidaad ogtahay xoolo dhaqataynu nahay, reer guuraa baynu nahay. Inta badan biyo iyo baadka meesha yaalaan baynu raacnaa.
Aad iyo aad.
Maadaama xoolo dhaqato nahay, qaabkan xoolaha u dhaqanana in wax laga yara bedelo ayay u baahan tahay. Mar walba haddii qofku mathalan haddii uu 1000 neef leeyahay, kunkan neef hadba meeshay biyo jiraan iyo baad hadduu la guurguuro, asagana horta dhibaato intaasa ugu filan guuritaanka farada badan. Ilmihii iyo reerkiina wuu ku baaba'ayaa oo meeshii uu ka heli lahaa adeega caafimaadka iyo iskuulaadka iyo tacliinta ayuu ka guurayaa. Mar walba wuxuu u doorbidayaa inuu aado meeluu biyo iyo baad ka heli karo.
Aad iyo aad.
Marka haddii nolosha nafteedu waa wax waqti dheer qaadanayo, ilaa 50 sano inay qaadanaysa ila tahay ama ka badanba, laakiin haddii noloshaasi wax ka duwan leeyahay, intuu qofku reer guuraa noqon lahaa, 1000 neef oo xollo ah ama geel ah intuu raaci lahaa, ama ay ka roon tahay 50 neef ama 20 neef oo hal meel ah oo macnaha inuusan guuran aan u baahnayn, biyihii iyo baadkiina meesha uu ku heli karo, wax soo saarkiina ay ka badan karto. Maayo 20 neef oo neefkii 30 litir oo caana laga lisay, litirkiina uu yahay 100 shil, oo wax 1 milyan ama lacag badan ah. Macnaha 20 neef oo neefkii uu yahay 30 times, I mean, 100 waa 3,000 neefkii.
Neefkii marka haddii aad ku darto, ku dhufato 20 neef, waa 600,000 baa isleeyahay. Haddii lixdaas boqol 300,000 ay noqoto qarash ama qarash xagga biyaha xoolaha la siin lahaa, caafimaadkooda, caafimaadka xoolaha iyo baadkii ay cuni lahaayeen ay ku baxdo, Dhakhaatiirtii iyo wixii iyo dadkii ay ku baxdo intaa iyada ama wax u dhowba, nus kalena ay usoo harto, ninkiina uu degan yahay, reerkii uu degan yahay, ilmihiina ay wax baranayaan, caafimaadkii ay helayaan, adeega bulshada uu helayo, waxaan isleeyahay noloshii wax badan baa iska bedeli kara.
Qaardada raaco lacag la siiyo.
Marka waa wax u baahan waqtina qaadanaya horta wax in laga bedelo abaaraha. Marka waxaa ka mid ah wax laga qaban karo markii saa oo kale intaysa dhacaan in dowladda countiga ama dowladda dhexda ay iibsan karto xoolaha tacbay oona marka iyada aanan wax livestock take off programs la yiraahdo, xoolaha la iibsado, dowladda ay ka iibsato.
Abaarta ay saameysay.
Qofkii marka intuu neefka uu ka dhiman lahaa xoogaa loo celiyo si uu ugu sii noolaado intii uu beri wixii usoo haray marka uu sii tacbado. Waxaan dowladda marka iyada abaarahani ka hortegi karo in biyaha biyo xireen, mathalan biyo xireeno fara badan oo xoolahana ay ka cabi karaan, dadkan ay ka heli karaan biyo ay ka cabaan la sameeyo. Macnaha waxyaalaha qaarkood waxay u baahan tahay dowladda dhexe in la kaashado ama dowladda kale oo la kaashado. County government keliya inaysan ku filnayn bay la tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin laga baaraantago biyahan si cid walba lagu gaarsiin lahaa, daawada xoolaha lagu gaarsiin lahaa, maadaama xoolo dhaqato nahay, wax soo saarkan lagu badin lahaa. Meelo badan hadda Wajeer County dhul beereed ah way jiraan, northka ha u badnaadaan iyo meelo south ka mid ah iyo meelo badan hadda laga tijaabiyo Wajeer County way jiraan. Marka qofku biyo xireenadan farada badan oo beeraha lagu soo saarayo wax soo saar badan lagu sameynayo haddii la helo, oo waxaan asaaska dadka hadda ay cunaan sida galleyda ama wax nooca lamid ah haddii lasoo saaro, xoolihiina juhdi badan lagu bixiyo, nidaamkan ku soconno wax leer laga bedelo, daawada xoolaha dadka keliya maaha, kuwooda xoolahana la raadiyo, waxaan is leeyahay baahidan baahsan oo mar walba nagu habsata inay yaraanayso, abaarahana inaanu ka samato baxayno ayay ila tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waa wax u baahan juhdi badan la geliyo xagga wax soo saarka oo dhaqaale kobcin badan la sameeyo, maadaama xoola dhaqato nahay anagu caanaha iyo hilibka umaynu ka cunaa. Neefka markii la qalo waxaad arki haraggii baa la tuuri, lafihii baa la tuuri, waxyaalo badan neefka ka mid ah oo wax soo saar leh oo dhaqaalahana kobcinayo haddii la iibiyo ama la warshadeeyo inay mataqaanaa dadka anfici lahayd.
Aad iyo aad.
Lafaha in la tuuro maaha, qoobabka in la tuuro maaha, haragga in la tuuro maaha, waayo haragga boorsooyinka iyo kabaha iyo suumanka iyo wixii lamid ah baa laga sameeyaa. Lafahana waxyaalo badan laga sameeyaa jirta. Waxa u baahan waa wax u baahan dowladda inay ka shaqeyso oo dadkii la tusay u baahan tahay. Demo programs baa la dhahaa. Qofku dadka marka hore waa la tusaa, way kugu dabadanayaan. Marka dowladda marka waa inay sameyso
Marka su-aasha ay isweydiinayaan dadka waxay tahay yaa ka gadanaya?
Suuqgeyn baa jirta. Anaga boor weyn baan leenahay caalami Wajeer. Waxyaalo badan oo dee suuqgeynta in la sameeyo u baahan tahay. Waa in dowladda ay juhdi ku bixiso research, macnaha baxthi. Haddii aynu waxan helno, intee suuq inoo ah? Ma waddanka gudihiisa, ma meel ka baxsan ba waddan kale? Haddii waddanka wax ka baxsan tahay, waddan kale ay tahay, qaabkee lagu geynaya? Suuqgeynta marka waa in laga shaqeeyo, dowladda ay ka shaqeyso. Hadda waxaan ognahay abattoir, meelaha xoolaha lagu qalo Wajeer in laga sameynayo hadda oon weli la dhamaystirin. Marka suuqgeyntan oo wax jira, adduunkan uu isku xiran yahay, globalization wax laa jira, adduunka o dhan baa isku xiran.
Aad iyo aad.
Maanta waxa adiga inta ku hayso cid kale oo I mean, adduunka dacladiisa kale cid u baahan baa la heli. Haddii suun harag la iibiyana, wax hadda suuq weyn u baahan oo yaa iibsanaya in la isdhahay ma aha. Lafaha ka mid ah.
Aad iyo aad.
Caanahana haddii mathalan loo sameeyo qaab ay dadkii ay ku keeni karaan. Hadda waxaa jirta maamooyinka anaga inay banaanka la fariistaan macnaha subaxii ilaa iyo gabalka intuu ku dhaca caanaha la iibsado. Laakiin qaab hadday jirto dowladda ay uga iibsan karto dadka ayaga la warshadeeyo, kadib dadka lagu soo celiyo oo wax laga shaqeyn kara say la tahay. Wax soo saarkay ka mid tahay, dhaqaale kobcintay ka mid tahay, adeega asaasigana ayay ka mid tahay. Mataqaanaa dadka noloshooda marka hore waa inuu biyo helo, baad uu cuno helo, kadib ayuu ka fikiri karaa waxyaalaha kale oo fara badan ee horumarka ayuu ka fikiri karaa. Dowladda kaalinta koowaad bay ka leedahay inay horumariso wax allaale wixii dhaqaale kobcin u ah bulshada. Marka kaalinta koowaad waxaa iska leedahay dowladda, shacabkana marka haddii la tuso inay ku hagaagi doonaan bay la tahay.
Waa tahay.
Haddaan xoogaa oo ku celiyo dhanka musuq maasuqa, kulli waad la socotaa, dadka fara badanna way ogyihiin inuu dhibaato fara badan geysanayo, inuu baahay. Dowladda countigana kama baxsan amaba waa lagu eedeynaya in musuq maasuq fara badan uu ka jiro. Marka adi kulley waa su'aal dad badan kulley madax xanuun u keenayso amaba ay fikir badan ku dhalinayso. Marka adi sidee ula dagaalami lahayd ama maxaa ku qorshaysan haddii aan ku weydiiyo su'aasha?
Musuq maasuq waa wax jira, wadankan ha noqoto ama wadan kale ha noqoto, meel walba adduunku wuu ka jira, laakiin wuu kala baaxad weyn yahay.
Aad aad iyo aad aad iyo aad.
Mid aad u baaxad weyn oo dadka xaalufinaysa iyo mid aan la dareemeynin sida subxaanyada kugu soo galay ayay kala leedahay. Musuq maasuq in laga hortago horta waxaa aas-aas u ah dowlad cadaalad ku dhisan oo khayraadkan dadka u wada dhexeeya u maamusho si dadka u wada u siman. Markii taa dadka ay kaa arkaan go'aanka aad qaadanayso, iyagana way u hoggaansamayaan. Marka cadaaladda haddii la helo oo dowlad dadka u siman la helo, dadku intooda badan waxay sheegaan waxna waa waxbaa ka jira, inuusan ka jirin waa suurtagal. Qof meelo kale kaala dagaalsan baa laga yaabaa inuu cadaalad darri iyo macnaha ay ishu musuqmaasuq uu kugu eedo. Taas horta waa mid oo cadaaladda in laga dhiso dowladdu waa mid. Dadkan ay iska dhex arkaan dowlad loo dhan yahay ee la helo, dowladda aan rabno Wajeer ka rabno dowlad reer Wajeer inay noqotaan rabnaa insha Allah. Midda labaad oo xigto, laba shay baa asaas u ah in musuqmaasuq laga hortago. Qofka shaqada u qalmi horta waa inaa hesho the person himself, qofki shaqada ma u qalmaa, xirfadeeda aqoonteeda ma leeyahay, khibrad ma u leeyahay. Tan labaad waa systemkii iyo nidaamkii uu lagu maareyn lahaa dhaqaalahaas waa inuu idana saxan yahay. Markii labada aa hesho, dowladdana ay udub dhexaadkeeda u yahay cadaalad u yahay. Qaybta xigta taana ay tahay waax kale oo maareyn ah, monitoring, monitoringkaasoo ku dhisan wixii lagu heshiiyey. Qofkan haddii la yidhi waddadan dhis, sidan u dhis, waaxdaada maareynta iyo ma taqaannaa monitoringkan ay ku adag tahay. Markii horena uu dad qofkii shaqada aad siisay iyo systemkan uu ku saxan yahay, cadaaladna dadka ay ku arkaan inaad tahay, wax badan ma halaabayaan. Ibni aadan tahay oo dee wixii aan Ilaahay ka ahayn usha way ka dhacdaa, mar iyo laba qalad waa la geli karaa. Laakiin intaa haddii la hagaajiyo, waxaan aaminsanahay in aysan musuq maasuqu uusan dhicin. Qofkay ku xiranta horta, qofka inuu xoolo dhaco u jeedaa shakhsiga. Aniga hadda soo ma looltamayo kursi, ma in aan xoolo dad leeyahay dhacaan rabaa mise inaan dadkaa u adeegaan rabaa? Hadday niyaddayda tahay inaan dadku u adeegaan rabaa, dee musuq maasuq ma dhacay. Haddaan aniga samaynin, cidda iga hooseyso waan qaban karaa. Haddii cid iga hooseysa samaysana, waddo la maraa jira, waddanka nidaam buu leeyahay oo lagu qaban karo. Kursiga governorga waa kursi madaxweyne oo kale. Madaxweynuhu dowlad buu leeyahay, dowladdiisa hoose ayaa shaqeysa. Marka waxayna dadka inay u kala soocan yihiin baa la rabaa. Laakiin hadduu qofku mas'uulka uu xil kas yahay, hadafkiisa iyo meeshuu higsanayana ay tahay waxqabad bulshada inuu u adeego, musuq maasuq ma jirayo. Marka niyadda qofkay ku xiran tahay hoggaanka ah, nidaamkay ku xiran tahay iyo wixii u degsan, dadku uu meesha geysanayay ku xiran tahay, qaabka loo maareynayo oo loo maamulayo iyo loo tixraacayo loo dabagalayo ay ku xiran tahay. Intaa haddii la hagaajiyo, inuu musuq maasuq jirayo lamaha.
Dad badan ayaa isweydiinaya maadaama cid wax loo qaybsanayo, haddii cid ku dhahdo kan shaqo iga qor ama kan meel iigey, kan jagadiisii, khibradiisa iyo aqoontiisa iyo biniaadanimadiisana aadan aqoonin, maxaa samaynaysaa?
Waxaan waa dowlad, dowladduna dee ma aha wuxuu shakhsi leeyahay maaha. Nihow beel hebel baana ahaye shantan ii qor ma aha. In la wixii la qaybiyana way jirtaa. Oo hadday 10 jago tahay mathalan, aysan noqonin tobankaba cid baan siinay, waa in balancing la sameeyo oo dadkii la gaarsiiyo way tahay.
Aad iyo aad,
Laakiin qofkan ka imanayo beel heble ama qoys hebel, horta qoys ma noqonayso, waa wixii uun wixii moogtahay iskuma keeni kartid.
aad iyo aad.
Qof khibrad leh oo aqoon leh oo Baashi baan rabaa, haddana waa inuu qoyskaa noqdo, iskuma keeni kartid. Laakiin at least waa in wixii loo arko wax dadka u siman. Marka kolleyba hadday noqonayso wixii hadday 10 tahay oo dadka loo kala qaybinayo saddex inta oo laba inta iyo shan inta iyo saddex hadday tahay, waa in qofka la keenayo uu yahay qof sifaadka aad jeexday oo shaqada ninka laga rabo sifaadka muwaasafaadka waa inuu leeyahay, Aqoon waa inuu intuu leeyahay, khibrad waa inuu intuu leeyahay, ma taqaannaa, waayo aragnimo waa inuu intaa leeyahay, wax ma ku soo kordhin karaa, taariikhdiisa maxay tahay, due diligence waxa lahaa jira. Qofkan iska heblow waa iska timiye nuuxow shaqadan qabsan maaha. Marka qofkay ku xiran tahay horta waa in balancingka la sameeyo oo cid walba iska dhex aragto way dowladdu.
Aad iyo aad.
Haddaysan jagadan ahayn jagada kale waa inuu qofka helo, laakiin qofka qaadanayno oo dowladda waa inuu yahay qof ka soo bixi karo shaqadii, u qalmo, aqoon iyo khibrad iyo xirfad iyo waayo aragnimo shaqadii u leh. Hadduu intaa lahayn dee shaqadii uma qalmo. Hadday tahay waan ku siinaya intaa ka soo baxway, shardigaa intay ka bixi karto unbaa un shaqada leh, laakiin balancing waa qasab oo cid walba waa inay iska dhex aragto.
Marka waqtiga ayaan u yar. Marka maadaama aan dabayaaqadkii barnaamijka aan ku sii shaqeeyo, haweenka ama dumarka Soomaalida inta badan waxay aaminsan yihiin in raggu gacanta bidixda uu ku hayo dhanka maamulka ha noqoto, hataa dhanka waxbarashada haddaad fiiriso xoogaa inay liitaan ayaad malaysaa. Marka adiga ahaan shakhsi, maadaama aad rabto inaad maamusho Wajeer, marka maxaa fikir ahaa kugu jira ama aad rabtaa in gabdhaha ama maamooyinka Wajeer kugu ganacsada ku jiro ama ku ganacsanayo ama kuwa rabaan inay wax bartaan, maxaa ku qorshaysan, maxaa fikrad ah aad u haysaa?
Waa su'aal fiican, waa su'aal fiican.
Maadaama
Horta waxaan ugu bishaaraynayaa maamooyinka iyo siiba dumarkeena, ama ha yaraato ama yaraato, dowladda aan rabno inay dowladooda tahay gacanta midig ku qaban doono insha Allah. Waayo waxaan ogahay Wajeer dadka inta badan rafaada oo dhibaatooyinka baahsan ay ku dhacdo inay yihiin dumarka. Waxa banaanka fadhiya oo qoraxda ay ku dhacayso maalintii dhan, subaxii ilaa iyo galabta, badeeca iibinaya ama caanaha noqoto ama wax kalena iibinaya waa iyaga. Waxa qoryaha soo guraya waa iyaga.
Aad iyo aad.
Waxa umul raacaya oo dhexda ku rafaadaya waa iyaga. Waxa ilmaha korinaya oo midna dhabarku saaray midna gacantiisa oo jarginkana biyaha garaangarinaysa inta badan waa dumarka. Marka dhibaatooyinkaas si looga baxo wax badan baa nooga qorshaysan inaan dumarka, dhanka dumarka wax ka qabano sida ay dhalinyarada nooga qorshaysan tahay inaan wax kala qabano. Waxaan rabnaa wax alaalay wixii dhaqaale kobcin ah oo wax dumarka naga aan u samayn karno inaan u sameyno. Gurubyay leeyihiin, wax soo saar bay leeyihiin, waxqabad badan bay leeyihiin. Dumarkana waa udub dhexeedka qoyska. Haddii dumarka laga dhiso qoys, qoyska haddii maamada laga dhiso ama gabadha laga dhiso, maamada haddii laga dhiso gabadhay dhashayna nin unbay u noqonay, xaas u noqonay, wiil iyo gabar bay hooyo u noqonay.
Aad iyo aad.
Hadday iida ay dhisan tahay gurigaa wuu dhisan yahay. Hadduu guriga iyo beesha macnaha caailada familiga hadduu dhisan yahayna, bulshadana way dhisan tahay. Marka maamooyinka iyo dumarka waxay noogu qorshaysan waxyaala fara badan oo baahsan inaan wax kala qabano xagga dhaqaale kobcintooda, xagga waxbarashadooda, xagga wax soo saarkooda, inaan wax badan kala qabano, caafimaadkooda siiba khaasatan, waayo waxaa caafimaad darrida inta badan ku habsato waa dumarka oo siiba khaasatan umul raaca uu nagu badan yahay. Waad ogtahay cadadda 2015-ka inay ahayd jeclahay markii la soo saarayay statisticska ee waddanka, umul raaca waxaa ugu badnaa Mandheera, Wajeerna kama fogeyn. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay u baahan yihiin caafimaad gooni ah, si khaas ahna in loo fiiriyo ayay u baahan yihiin, dhaqaale kobcin bay u baahan yihiin, aqoon bay u baahan yihiin. Marka maamooyinka waxaan ugu bishaaraynayaa dowladdan soo socoto inay dowladooda tahay, waxyaalo badan oo ku saabsan xagga waxbarasho, xagga wax soo saar, xagga dhaqaale kobcin ah inaan wax badan kala qaban doono, sida aan rabno inay dhalinyarada iyagana sida oo kale wax badan aan kala qabanno, anigoona iloobeynin bulshada inteeda kale sida odayaasha iyo wixii la mid ah iyo dadka curyaanada ah ma taqaannaa, anigoona iloobeynin odayaasha howlgabka, dadka howlgabka anigoona iloobeynin.
Aad iyo aad.
Baa haddana maadaama ay dadku dhalinyarada iyo dumarka ay u badan yihiin, ee haddana mudnaanta koowaad ay leeyihiin, waayo da bulshadu waa aragtay da'aadda ka yar sodomiyada ayaa ugu badan markii la tiriyo dadka. Marka dhalinyarada wax badan in laga qabtay u baahan yihiin, wax soo saar ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, xagga sportska ha noqoto, ma fahanti, xagga guurka ha noqoto, waxyaalo badan bay u baahan yihiin wax laga qabto.
Aad iyo aad.
Marka sidaan dhalinyaradaba aan fiiro gooni ah u siinin ayaan dumarkana fiiro gooni u siin doonaa insha Allah, anagoona iloobeyna qeybaha kale ee bulshada, sida odayaasha, dadka howlgabka ah, dadka curyaanada ah, anagoona iloobeyn baan laakiin gacan midig ku qaban doonaa insha Allah ragga min dhalinyarada iyo dumarka insha Allah.
Waa tahay, waxaad ka dhawaajisay beeraley inay jiraan dhanka waqooyiga Wajeer iyo dhanka kale koonfurtaba in dad beero abuurna ay jiraan.
Iyo goobo kale Wajeer ka mid ahba. Marka beeraleyda kulli wadamo fara badan ayaa jira oo roobab fara badan aysan ka jirin, laakiin wax laga abuurto kulli qaabka iyaga wax u hagaajinayeen in ay wanaagsan tahay. Marka fikir kale ay ka bedelan ma kugu jiraa qaabka hadda ay wax u socdaan Wajeer dhan mar ku aadan dhanka beeraleyda?
Afkaar fara badan way jirtaa, way noo qoran tahay. Meelo badan hadda la isku dadayay wax soo saar way jiraan oo hindise nooca way jiraan Wajeer ka mid ah. Laakiin waa sidaan kuu sheegay, Wajeer dadkeedu waa wax 1 milyan ka yar.
Aad iyo aad.
1 milyan iyo wax noocaas ama wax u dhow. Dad hadda maanta haddii wax soo saar la sameeyo aan la quudin karin maaha. Inaan anagu hadda reer Wajeer haddaynu nahay cuntada meel kale inooga timaado ma, laakiin in cuntada iyo wax soo saarka la badiyo waxaa asaas u ah biyihii lagu soo saari lahaa horta waa in la helo. Marka biyo xireenno fara badan waa in la helo, ceelal badan oo beero in la qodo iyo roobka wax lagu soo saaran karo waa in la helo. Dhulal badan oo dhul beereed ah oo Wajeer County waynu leenahay. Marka wax waa inay kuu sheegay, ummaddu hadday rabto inay horumarto, marka hore waa in laga dhiso adeega asaaska. Adeega asaaskana waxaa kow ka ah biyaha, caafimaadka. Waxaa ku xiga waa un biyaha wuxuu cuno qofku, waxaa ku xiga waa caafimaadka iyo meel uu ka hoydo iyo wax noocaas. Meelaha marka aan rabno waxyaalaha waxqabadka waa aniga hadda kuu sheegay, hadda qaabka aan xoolo dhaqatada u nahay inaan wax ka bedelno waa muhiim.
Aad iyo aad.
Waqti bay nagu qaadanaya, hadday doonto 100 sano hadda soo socota nagu qaadato, laakiin waxuun ka bedelno waa muhiim. Oo hadda qaabkan waa qaab xoololeydana ay ku rafaadeen, dadkiina ay aada ugu rafaadsan yihiin. Wax soo saarkana waa in biyihii biyo xireenno fara badan, waa aniga sheegay, oo beeraha lagu soo saaro waa inaan u helno.
Aad iyo aad.
Markii beeraha la helo oo waxay ka soo baxa beerahaas Wajeer County dadkii lagu quudin karo. Beeraley baan nahay, I mean xoololey baan u badan nahay, xoolo dhaqatayna u badan nahay. Xoolahaasna juhdi badan lagu bixiyo ayaanu ma aha inaan anagu waxay waxa comparative advantage lahaa jirta Ingiriiska. Yani wadan walba meel walba oo degan tahay wax adiga aad dadka dheer tahay baa jira. Ninka Kiambu jooga waxaa u fudud inuu bunka iyo shaha iyo waxaas uu beertaa u fudud, laakiin anaga bun kuma beeri karno, inaysan suurtagal inoo ahayn baa suurtagal ah. Macnaha inaysan noo suurtagelin baa laga yaaba inaan bun hadda Wajeer ku beerno oo qoraxdii iyo wixii cadceeddii kama baxno. Laakiin waxyaalo badan cadceed waxaan iska haysanaa oo haddii la kaydsado, macnaha laga dhaliyo tamarta laga dhaliyo aanan u baahnayn national gridka, ama waan u baahannahay laakiin kobcin karto. Waxaan xoolo dhaqataynu nahay, xoolo aad u fara badan baynu leenahay. Xoolahaasi waxaan cabnay waxaan cunna markaan ka helno kadib waa aniga wax badan ka tilmaamay waxyaalaha kale oo laga qaban karo. Dhul beereed fara badan baynu Wajeer County ku leenahay, juhdi fara badan bay u baahan tahay, dhaqaalo badan in lagu bixiyo. Laakiin intaan wax la beerin biyihii in la helo waay. Biyihii marka dhowr nooc baa lagu heli karaa. Webiyaal yaryar oo seasonal, macnaha marna yimaada marna taga ayaa jira, ama lakes baa jira, ama dhul waxaa jira meelo biyo xireenno u baahan oo biyo badan markuu roobka da'a haddii laga kaydiyo biyahaasi sanad ama wax ka badanba hayn kara. Biyaha markii la kaydiyo marka dhulkii marka dhowr saddex nooc bay u anfici karaa: xag cabitaan, xag xoolaha iyo xag wax soo saarba waa inaga anfici karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waan kuu sheegay adeega asaasiga waxaa ka mid ah qofku inuu noloshiisa dibiri karo. Biyaha in la helo, caafimaadka la helo, wax soo saarka asaasiga in la helo. Marka county governmentka dowladda aan rabno, waxaan rabnaa adeega asaasiga ayaa lafdhabar udub dhexeed u ah inaan wax ka qabano. Wax soo saarkana ka mid ah. Wax soo saarkana waa noocyo badan: ama dhul ha laga soo saaro wax la beerta ha noqoto, ama farsamo qofka ha ku keeno, ama dhaqaale kobcin kaloo dhalinyarada hala maalgeliyo oo dhanka sportska iyo ciyaaraha iyo waxaa laga maalgeliyo. Wax soo saarka iyo dhaqaalaha markuu kobco ay dowladdiina dhaqaale ay adeega ku hufiso, adeeg hufan ay ku geyn karta, ay heli kartaa.
Aad iyo aad.
Waayo waxaa canshuur baa laga keenaa mogta ayaa dowladda meel ay ka keenayso malaha dhaqaalahan.
Aad iyo aad.
Dowladda adun bay kaa qaaday, qofka kale ka qaaday, ninka dukaan kale canshuur ka qaaday. Markay canshuurta ay badato, tax base, canshuurta markay badato adeegana ay dowladda ay ballaarin kartaa. Marka si canshuurta u badato waa in dadka dhaqaalaha ka kobcino, wax soo saarka aan badino, tacliinta aan badino, oo qofkii maskaxda loo furo, qofkii dhakhtarnimo ku fiican dhakhtarnimadii iyo wixii sii wato, kan engineer ku fiican wato, kan sportska iyo orodka iyo wax lamida ku fiican dhanka asaga dhaqaalaha ka keeno. Marka waxaasoo dhan la sameeyo oo dhaqaalihii la kobciyo, Wax badan baa nolosha ka bedelmi kara Wajeer County. Marka hindise fara badan baa dabcan leenahay, higsi badan iyo waxyaalo badan naawilayna ayaa jira. Allah nagu guuleyso insha Allah.
Amiin. Kolley dad fara badan ayaa marka waxyaalo fara badan aad sheegtay, ereyo fara badan ee waxtar leh ayaad ka hadashay, laakiin waxaa isweydiinaya kolley mid walbo intuuna soo gelin ka hor ereyada ayuu ku hadlayaa, sida quruxda badan ayuu u hadlayaa. Marka lacala haddii aadan ballantii aad qaaday haddiid oofin weydo, maxaad samayn doontaa? Hadaad ku guuleysato dabadeedna ballantii hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waa haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Horta Soomaalida iyadaa hadal dhamaysay oo barasho horteed haynacin baa layidhi. Wax hadda Axmed lagu dhaliilayo oo jaga ama kursi aan soo qabtay, xil aan soo qabtay oo xil siyaasadeed oo Wajeer County ma jirin, xilal kale waaba jiraan. Waa mid. Midda labaadna dee waxaa la yidhi ama ugub ama aqoon dooro. Nin ugub ah, nin aqoon leh, macnaha aad aqoon u taqaano oo aad taqaano. Soomaalidu mahmaahyadooda inta badan waa sidaas. Marka waxaan ka wadaa anagu hindise fara badan baan leenahay, waxaan niyad naga ah, niyad sami naga ah oo dowladdii haddii iyo beri aan gacanta ku qabano insha Allah inaan wax badan oo baahsan intaan maanta inta ka sheegay in ka badanba in wax ka qabano.
Aad iyo aad.
Dadaalka marka adigu qofku ibni aadamku diintan ku amraysa, caqligaada saliimkan uu ku tusaya, qofku inuu dadaalo ayaa laga rabaa. Yacni Allahaagana tala saaro, geelaadana dabra sooma. Marka waxaa la rabaa qofku inuusan dhihin wax waa iska qabsoomaya, dadaalka inuu la yimaado waayo oo juhdigii iyo dhaqdhaqaaqi inuu la yimaado, xarakada la yimaado waayo. Haddii marka annaga niyadsamida waan haynaa, haddii marka ay wax shay iyo laba iyo saddex iyo wax nooca ay naga gaasirmaan, haddii intaan Alla ka ahaynba ushu way ka dhacda.
Aad iyo aad.
Ma fahanta? Laakiin waxaan aaminsannahay niyadsamina naga ah aanan naawilaynaa inay Wajeer wax badan iska bedelaan, annagoo tii higsiganaga koowaad uu yahay waxqabadka adeega asaasiga dadka wax loo qabto. Midda labaadna ay tahay dowlad maamul goboleedka dowladdu inaysan ku ekaanin Wajeer County, magaalada madaxda aysan ku ekaanin, ee dowladda la geeyo tuulooyinka iyo woorarka. 30 ward baa jira, 30 ward, ward walba iyo dhaqaalihii at least wixii kusoo aadi lahaa markii si lagu heshiiyey loo qaybsado dhaqaalihii, iyadoo dhaqaaluhu uu saddex meeloodba u kala qaybsamo. Dhaqaaluhu ma aha kulli wixii soo baxa waa divide by 30 ma aha, 30 u qaybi ma aha.
Aad iyo aad.
Dhaqaalaha qaar recurrent baa jira oo qarashaad joogtaa jira, qaar dan guud baa jirta, capital project dan guud baa jira. Qaarna wararka in la geeyay tahay. Marka dowladdii waxaan rabnaa inay Wajeer townka intay ka guurto ay tuulooyinka tagto, magaalooyinka ay tagto. Magaalooyinkana saasay ku dhismayaan. Markii dhaqaale la geeyo, aan dhahno Ceeldhaas la geeyo ama Griftu la geeyo ama Buuna la geeyo, Tarbaj ama Habasweyn la geeyo, dhaqaalihii oo dowladda iyo shaqaalaheedana Wajeer laga kaxeeyo oo la geeyo tuulooyinka. Tarbaj haddii la geeyo oo xafiisyada la camiro, xafiisyadaas dad unbaa u shaqatay, waa midda koowaad oo shaqaale dowladeed ah. Qof baa xaaqaya, qof baa shaah keenaya, qof baa wax xun geenaya. Dhaqaale oo county, I mean wardkaasna waa meesha la geyn. Xafiiskaas dowladdu wuxuu u baahan yahay shidaal, wuxuu u baahan yahay stationery, wax ku qoro, waxyaalo badan buu u baahan yahay. Marka waxaa dhici karto nin baa inuu ku fikiro kaalin shidaal inuu meesha ka furo. Kaalintaas shidaalka dad baa ka shaqeynaya, dakhli baa soo gelaya. Qof kalaa keenaya warqadahan iyo stationery wax keenaya. Dowladdu waxaa laga yaabaa inay xarumaheeda ay dayactir u baahan tahay, isla meesha unbaa laga keeni. Marka dhaqaalihii marka saasuu ku kobcaya oo meesha bangi baa ku imaanaya oo xafiisyo kalaa imaanaya oo dhaqaalihii saasuu ku kobcaya, magaalooyinkana saasay ku dhismayaan. Laakiin marka waxaan rabnaa marka laba arrin baa inoo muhiim ah: in dowladdii ay ka wareegto, ka guurto, kama wada guuri karta, laakiin wararkii la camiro oo dowladda meesha hoose la geeyo, adeega aas-aaskana bulshada laga dhiso.
Waa tahay.
Labada arrin baa inoo ah ahmiyadda koowaad, macnaha koowaad iyo labaad noo kala ah. Macna mudnaanta koowaad iyo mudnaanta labaad kuwaasaa noo ah.
Waa tahay.
Intaa haddii la helo wax badan baa ma taqaannaa inuu hirgela insha Allah.
Waqtiga. Axmed Maxamed Cabdi, aad waa mahadsan tahay sida wanaagsan aad noogu soo booqatay stuudiyaha telefishinka RTN.
Shukran, shukran.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Waa hagaag akhyaarta hawada ay naga daawanaysaa, idinkuna waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad ula socoteen barnaamijka wargelinta bulshada RTN. Waxaanu mahadcelinaya farsamayaqaasha markaasi barnaamijka ka qayb galay, adinkuna daawada waa mahadsantihiin. Sidaas iyo waxaan leeyahay nabadgelyo.